Howlgalkan oo lagu banaynayey meelaha sida sharci darrada ay bulshadu u degeen iyo sidoo kale wadooyinka uu xidhay geedka garanwaaga iyo sidoo kale tiinka ayaa waxaa horkacayay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Salaxley oo kaashanaya ciidanka booliska degmada Salaxley, islamarkaana ay weheliyaan xubno ka mida golaha deegaanka degmada Salaxley iyo shaqaalaha dowladda hoose. Injineer Muxidiin Cabdilaahi Axmed, xogayaha dowladda hoose ee degmada Salaxley, Xildhibaan Cabdilaahi Hayl, gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada Salaxley, iyo sidoo kale taliyaha saldhigga ciidanka booliska ee degmada Salaxley ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta sidii ballantu ahayd waxaannu saaka aroortii ku bilownay bannaynta jidadka oo run ahaantii qorshaha inoogu jirtay inaynu bilowno. Runtii waddooyinka xidhanna laba wax unbaa sababa xidhitaankooda. Mid uu sababay geedka garanwaaga la yidhaahdo oo runtii dhibaato weyn dalka oo dhan ku haya, iyo mid ay dadweynuhu xidheen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo runtii si mug iyo miisaanla nagala qayb qaatay sidii ay u bannayn lahaayeen, hadday noqon lahaayeen waddooyinkii iyagoo ay markii hore xidheen iyo hadday noqon lahaayeen kuwii garanwaagu xidhayba. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa odayaasha deegaanka ee degmada. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shaqaale weynaha dowladda hoose degmada Salaxley. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka, ciidamada bileyska oo ugu horreeya iyo taliyahooda oo runtii iyaguna qayb lixaadla nagala qaatay howlgalkan. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa warbaahinta qaranka.
Xildhibaanada, xogayaha fulinta waxay maanta bilaabeen howlgal aad u muhiima oo jid bannayna. Inagaa dhex taagan jidka sida uu xidhan yahay iyo cidhiidhiga ka jiray garanwaaga qabsaday. Garanwaaguna waa si deg dega ayuu korayaa oo idinka arkaya curdinkiisa. In wax laga qabto ayay muhiimaddu ahayd, waana la qabtay oo hawshii wataa la bilaabay, waa la wadaya haddii la yidhaahdo. Dadweynaha waxaanu leenahay iyo dhulka cidhiidhiga ah ee suuqa waxaanu leenahay u diyaar garooba, haddii la yidhaahdo u diyaar garooba, ha la fuliyo.
Waxaa maanta aanu bilownay waddooyinkii, wadda bannayntii, taasaanu jirnay tiinkii iyo garanwaagii ku baxay waddooyinka si ay magaalada isku socodkeedu u fududaado. Hawshan haysa dowladda hoosena waa hawshii hawl maalmeedkeeda ka midka ahayd.
Geesta kale, qaar ka mid a dadweynaha ku nool degmada Salaxley ayaa soo dhoweeyey howlgalkaasi lagu baneynayay qaar ka mid a wadooyinka gudaha degmada Salaxley ee xidhnaa, iyagoo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Salaxley howlgalkaasi uga mahad celiyey.
Maanta degmada, maamulkii degmada wuu shaqaynayaa, xogayii waa kaa taagan, cagaftii waddooyinkii waa taana loo bannaynayo. Bahalkaa horta garanwaagaanu khadiyaan ka joogno.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Maanta aad baan u macaheetalo u faraxsannahay, maasha Allah. Taliyihii, maxaa, ciidankii, xogayihii, dhammaan xildhibaanadii iyagoo isku dhammaystiran, waddooyinka iyo bilicdii baa naloo hagaajinayaa. Aniga haddii macaaqo quri hadduu ii hadhaayo, bilicda ka hor iman maayo, waddadana ka hor iman maayo. Haa jiidho kayga ha horraysiiso.
Maanta aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa xogeeyaha fulinta ee dowladda hoose oo maanta waddooyinkii xidhnaa ee dadku aad uga cabaadayey waxqabad ballaadhan ka muujiyey, si fiican ugu fuliyey.
Haddii aanu nahay dhallinyarada magaalada, aad iyo aad ayaannu la shaqaynaynaa golaha degmada, iyadoo waddooyinkii la wada bannaynayo, garanwaagii laga gurayo.